Anti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar aanu ku wareysan doono aqoon-yahanka Soomaaliyeed Doctor Maxamed Tennis, oo aad si wacan u taqaanaan, kana mida dadka ugu cadcad ee mar walba halkan contributionkooda ama ka qayb qaata barnaamijyada Brit Somali TV ka baxa. Dalka Canada ayuu muddo dheer ku noolaa, isla mar ahaantaasna qoys caan oo Muqdisho kasoo jeeda ayuu ka dhashay. Dadkii Talyaaniga wax kusoo bartay ayuu ka mid ahaa. Xaaladda dalka ayuu la socdaa. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa xaalada cakaran oo isdul saaran inay jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa u dambeeyey ee socdaalkiisu waxa uu daaran yahay iyo dowladda Turkiga oo lagu eedeynayo in ay qeyb ka tahay qalalaasaha iyo xasilooni darrada ka taagan dalka hooyo, iyo iyadoo markaa doonaysa in ay Soomaalida la kala safato. Arrimahaas ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Doctor, sharaf iyo karaama ayay tahay waqtigaa qaaliga mar kale inaad noo hurtay. Soo dhowow.
Waa mahadsanta, Cabdixafiid. Waa dhowahay, walaalkay qaaliga ah Somali TV. Aad iyo aad baan u yani dadka dhegeysanayo iyo sida sharafta leh oo mar kastaba contributionka aan ka geysto waxyaabaha maanta ka socda Soomaaliya oo fursad aad ii siisay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu eedeynayo inay magaalada Muqdisho ka socdaan maxay yihiin? Yaase mas-uulka ah?
Sidaad ogsoon tahay, Cabdixafiid, annaga waxaa noola sameeyey institutions oo runtii waktiga Imbagaati ka soo bilaabatay lagu heshiiyey Soomaalida in maadaama burburka markuu dhacay in la dhigo, la dhiso federal system. Waxaana runtii soo jeediyey dad badan oo siyaasiyiin ah oo madaxweynihii, Allah u naxariisto. Markii la soo jeediyey federal systemkii siduu isku qabsado, waxaa dhex galay there is no capacity ay ku dhismaan federal systemka. Waxay u baahan tahay distribution of power, resources, iyo waxay u baahan tahay shuruucda. Midda ugu weyn waa shuruucda ay ku dhisan tahay. Marka shuruucdii haddii laga boodo iyo constitutionkii, ma jiraayo federal system. Marka waxay keenaysaa dadkii inay tuhum kala galo. Soomaalidu waa isku wada hal, laakiin systemkii la rabay in lagu saleeyo federaalka ma jiro. Taa awgeed maanta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo doonahayo grabbing of power, grabbing power waxa inuu powerka sii haysto oo tusiyo, maadaama annaga under UN chapter 7 aan ahayn iyo beesha caalamka, inuu dhaho waxbaan qabtay. Laakiin practically markaad xisaabtantid, accountability ma laho. Waxaa jiro systemka institutionska inuu shaqeyn rabo ma shaqeynayo. Dowladihii dhisay oo base u ahaa federal systemka sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo hadda runtii naftirkeeda unstable ay ku tahay, ma jiro. Council of Federalkii ma jiro. Marka halkaas waxay keentay magaalada Muqdisho inay ku soo aruurto meesha uu doonahayo Soomaaliya inay represent garayso federal systemka, u dhaho halkan bay ka dhalanaysaa one man one vote, iyadoo political agreement. So midaas waxay keenaysaa marka asaga inuu pressure saaro shacabkii magaalada Muqdisho, shacabka magaalada Muqdisho in la caburiyo oo la yiraahdo oo u isticmaalo xoogag asaga uu samaystay. Ma ahan mid qaran ah, waa maleeshiyaad oo asaga lacag siiyo. Maleeshiyaadkaasna waxay ka kooban yihiin qof kasta, dadka waa baahan yihiin. Maleeshiyaadkaas marka maxay keenaya oo ciidan laga dhigay oo la yidhi waxaad tihiin ciidanka qarankaa tihiin? Xaguu ka yahay ciidanka qaranka? Ciidanka qaranka waxaa la lahaa qaranka oo dhan isku xiran ma aha. Marka taas waxay keenaysaa in dadkii loo suubiyo, la dhaho shuruuc uusan bangiga ka dhicin, baarlamaanka laga approve garaynin, inuu yiraahdo permit baa u baahan tahay haddii hoteelada lagu shiraayo, ganacsiga hadduu maaragtay hebel waa inuu laga soo qaadaa warqad permit hadduu qofka xataa dhoofayo. Arrimahaas waxay keentay marka in uu siinin space oo democratic space oo dadkii oppositionkii iyo dadkii concern ka qabay dowladnimada Soomaalida oo lasoo dhisay, systemka noola soo dhisay, inuu ninkan doonahayo inuu Inuu maaragtay kala tuuro waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, ma jiro dowladdiisa accountability ma jiro. Ra-iisul wasaaraha waa iska fadhiyaa. Nin
Qodobka labaad Qodobka labaad intaada u gudbinin, waxaad tiri madaxweynuhu awoodda ayuu xoog ku haysanaya ayaad ku eedaysay, power grabbing waxa ugu yeertay.
leeyahay ma jirto.
Madaxweynuhu mandate buu haystaa, waqtigiisii weli kama dhicinin. Soo lama oran karo halkaa lama gaarinin? Waad ka hor dhacaysaa. Dhinaca kale waxaad tiri maleeshiyaad isagu uu leeyahay buu dadka ku dhibaataynaya. Annagu maleeshiyaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaar u leeyahay ma ogin. Xagee ka keentay? Bal labadaa qodob ka jawaab intaadan qodobka labaad u gudbinin.
Labada qodob waxa waaye, sidaad ogsoon tahay, waddankii ma jiro, maxaan ku dhahaa, ciidan qaran represent gareyn karo. Ciidan qaran waa ciidan ka talinaya dalka oo meel kasto Soomaali ay joogto oo isku xiran oo leh maaragtay compositionkii loo baahnaa, ciidan structurekii ma jiro. Maleeshiyada markaan leeyahay marka waxa waaye dad asaga uu yiri dadkan ciidan waaye, training bay qabaan, waa noola soo train gareeyey, maaragtay ciidankanitood waa ciidan qaran. Hadday ciidan qaran yihiin, they have to be accountable oo wasaaradda amniga, maxaan ku dhahaa, waa inay jirtaa dadka kani yaa mushaar siiyo, annagaa siino. Okay, criteria lagu qoro maxay tahay oo qofkan uu qualified u yahay inuu talinti noqdo, inuu kaporaal? Ma jirto. Waxaadna ka garanaysaa markuu ciidanka geeyey meeshii la Raskamboni uu yacni ku cibownay Soomaalida, ciidankii uu dhahay ciidan qaran waaye, waa ku kala tageen, ma garanaysa? Saasaan ku ogaanaysaa. Labo, maleeshiyaadka waxaad ku garanaysaa concentration of power, Minister of Defense ama Minister of amniga qaranka ama institutionada kale oo dhinacan qaabilsan, maaragtay hadda sidaad ogsoon tahay Macawisley. Macawisley maxay yihiin? Macawisley waa marta Shabaab baan diriraynaa, waxaan doonaynaa macawisleyda hub fara badan la siiyo, waa qabiil dee. Marka ma jiro maleeshiyada markaan leeyahay waxa waaye dad xataa ma ahan qabiilka represent gareeyo oo la dhihi karo maanta waa Hawiyaha meesha degan oo la leeyahay waa reerkaas. Waxa waaye maleeshiyaadka waa dad oo asaga accountable ay u yihiin oo leeyahay lacagtan qaata, hebel maaragtay adiga ah taliyaha ciidanka. Hadda yarkan taliyaha ciidanka yar aad u wanaagsan buu ahaa, Madoobe, laakiin waxaa la dhex geliyey maarata hawshaas. Marka maleeshiyaad waay, basically maleeshiyaad waay. There's no absolutely accountability ma laho, ma jiro lasoo raacayo.
Taliyaha ciidanku General Odowaa muusan ahayn?
Ha, Odowaa waay, ha, Odowaa buu ahaa. Dowladda u horeysay, dowladda ka horeysayna wuu ahaa taliyuu ahaa. Laakiin hadda markuu asaga yimid inuu conflict of interest waaye, adigoo ah maaragtay madaxweynihii ah, nin kaloo reerkaaga ah inuu noqdo taliyaha ciidanka, halkaas waxaad ka garanaysaa ma jirto conflict of interest ayaa jiro. Maxaa anaga Soomaali baa nahay, reconciliation inay noqoto waayo dowladnimadeena ee power sharing noqdo. Power sharing hadduusan dhicin oo adigaad leedahay bay ninkan waa in adeerkii asagaan u magacaabayaa taliyaha qaranka Soomaaliyeed, soo ma garan? Ma jirto.
Waayahay doctore, Odowaa iyo Xasan hadday isku beel yihiin, haddii Odowaa shaqada loo baahan yahay uu qaban karo, Xasan iyo asagana Ilaahay isku beel ay ka dhigeen, ujeeddo Ilaahay uu ka dhigay isku beel uu ka dhigay, ujeeddaduna tahay shaqada qof qaban kara, maxaa ku jaban? Haddaan si kale kuugu idhaahdo, mid kaloo beel kale ka soo jeeda haddii loo dhiibo oo uu shaqadii
Waxa ku jaba waxa weeye
Ku soco.
Anagu waxaan ognahay markaan gadaal u noqono, Cabdixafiid, dowlad dhan oo weyn oo dhisan oo qaran ah ayaa jirtay ka horeysay middan, waa burburtay. Okay, markay burburtay marka meeshu dadkii waxaa iyagaa isdilay, dadkii qabiiladii meeshii waa isdileen ayagoo kala ah reer hebel iyo reer hebel. Magaalada Muqdisho Dad hal qoys baa isku baabi'iyey, 4 bilood socday oo Hawiye ah. Magaaladu waa burburtay. Dadkii kale marka civil war markuu dhaco, sideedaba civil war markuu dhaco, to build state building suu ku yimaado ma aha wax sahlan. Waxay u baahan tahay leadership, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay system. Maxaa yeele systemka hore waa shaqayn waaye, waa dhacay, waa burburay. We have to build new system. System of governance ma jiro. Waa noola bilaabay, laakiin implementationkeedii iyo capacitygii iyo lagu dhisi lahaa systemkaas ma jiro. Maxaa yeele dadka Soomaalida waa wada dhasheen, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda waxaa hagayo system la raaco, waddo la raaco. Waddada mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waqti inay qaadato, laakiin principleska meesha yaalla waxaa waaye: kow, constitutionka; labo, baarlamaanka independent inuu ka yahay, yani oo accountable yahay. Baarlamaanka accountable ma aha, motion ma gudbin karaan. Mucaaradka waxaa loo arkaa dad against ku ah hebel. Maya, ma aha. Mucaaradka waxay ka mid yihiin system, democratic systemka inuu jiro, ma garanaysaa? Marka mucaaradka in loo arko ma ahan ninkan wuxuu diidan yahay hebel buu diidan yahay. Waa Soomaalida dhaqankaas waa qaldan yahay marka laga hadlo democracy ama democratic haddaan dhisayno oo republic. Xoogagii, ha, waxyar, xoogagii oo dowlad dhexe oo central government in la sameeyo waa laga soo gudbay, waa shaqayn weyse. Marka waxaa la sameeyey dowlad federaal ah, system ku shaqeynayo, at the same time uu noqdo federal institutions oo leh iyaga ay doortaan qofka oo yani mas'uulka ka ah waddanka. Laakiin nin inta soo baxo constitutionka asaga dhamaysanayo, asaga samaysanayo, baarlamaanka kuwa joogo soo galay corruption ku bixinayo, qaarkood uu leeyahay maarata waxaasaan kaa dhigaya, wasiir baan kaa dhigaya, waxaad keentaa saddex xildhibaan ah. Waxyaabaha aan maqlayno ayay ka mid tahay oo waddankeeni ka jiro.
Waxaa ka hadashay dagaalkii 4ta bilood ee Muqdisho iyo dhibaatadii dhacday, isbaaraleydii, wolooradii waynu ogeyn. Mararka qaarkood siyaasadda Soomaaliya marka la rogrogaya, dad waxaa jira dadka uga cagajugleeya ama weli ciil u qaba in loo noqdo 91-kii, oo yidhaahdo 91-kii baa loo noqonayaa. Haddii 91-kii maanta Ilaahay naguma celiye dib loogu noqdo, yaa khasaaro ku qaba?
Soomaalida yani dowladnimadii noola dhisay iyo maaragtay beesha caalamka isku mashquulisa inay dhisto oo system la raaco, waddo la raaco oo federal ah. Ee hadduu socon waayo oo shaqayn waayo, dadkii dee waxay kalsoonid bay kala noqonayan. Kalsoonid markay kala noqdaan waxaa imaanayo burbur baa imaanayo. Dadkii inaan u noqono ma rabna anaga dalka Soomaaliya. Soomaalida waa safar garaysay, aad iyo aad bay u safar garaysay, dibad baan kusoo wada maarata refugee ka noqonay, waddanka ku joogo waddanka refugee ah, koox yaroo elite ah oo haddana dhahayo madaxweynaha oo maanta ah ninkii la doortay uusan garanaynin conflict of interest, uu dhahay aniga gabadheeda iyo wiilkeyga waa ka shaqayn karaan dowladda, waa Somali citizen. He cannot say that. He doesn't have no absolutely jurisdiction uma laho.
Why not?
Because isagaa madaxweynaha. Conflict of interest waxa waaye cunug aad dhashay meel aad joogtid ma dhihi kartid adiga qalinka qaado, agteeda joog oo maaragta lacagtan ku dhiibayaa ee siyaasadeeda adaa ka shaqaynayo. Waxaasoo dhan waa conflict of interest oo la ogyahay basically adduunka dhan ka jiraa. Hadda ninkan yani Xasan Sheekh, unfortunately, dad markuu saas sameynayo, dadka meesha jooga waa very weak, dad la xisaabtamaya ma jiro. Inuu gabadhiisa wasaaradda arrimaha dibadda uu ku magacaabo director general, ma garanaysaa? Wiilashiisa wasaaradda maaliyadda ka shaqeynaya somewhere, familigiisa involved ku yihiin, ma garanaysaa, hay-adihii dowliga ahaa, qaarkoodna qaraabadiisa soka ah oo maaragtay cousins iyo wax saas ah. Marka haddaan ku noqono systemkaas waa corruption. Corruption waddankii waxa waaye wuu baabi'inayaa dadkii, kalsoonidii qabiilada dhexdooda waa kala galayo oo kalsooni xumaa kala Marka anaga ma rabno inuu u laabto 1991, ma doonayn.
Waayo, doctor. Aad iyo aad, cidna dooni maysa dalkeenu inuu dib u burburo oo ay noqono meel eber haddana kasoo bilowno, caqli maaha. Laakiin inta badan waxaa maqalnaa siyaasiyiin leh 91-kii baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Aad moodid mararka qaarkood inay dadka ku handadayaan ayagoona maatada iyo dhiiggii daatay iyo wixiina soo maray aan midnaba xirinaynin. Abshir Faarax Nuur Bacadle, Allah u naxariistay, halyeygii weynaa ee Soomaaliyada abwaanka ah, wuxuu yidhi: "Ileen doqoni caraf male, waxay dubata mooyaane durbo waxay lowdaa umulidihashadeedii." Waayahay, erayo noocaas oo kale hadday iga khaldayin ma aqaano. Doctor, haddaanu ka gudubnay intaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaro badan ayuu dunida ku marayaa. Danta ummadda Soomaaliyeed ayuu u adeegayaa, dantiisa gaarka ma ahan ayay dadka dowladda taageersan ay leeyihiin oo habeen iyo maalin ordayaa. Dadka dowladda dhaliilayna waxay leeyihiin dhaqaalo fara badan baa ku baxaya, safarro loo baahnaa ma ahan, dad asaga ka hooseeya ayaa shaqadaas qaban kari lahaa. Madaxweynuhuna waxay ahayd sukeenka bulshada, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo odaynimo inuu wakti fara badan geliyo, maadaama wakti yar uu haray. Maxaa kaaga baxay socdaaladiis?
Socdaallada laba qayb waaye. Socdaallo oo qarsoon waaye horta hore, public ma ahan, oo yani xataa madaxweynaha markuu baxayo wax la socdo ma jiro, ama hal qof, laba qof oo something like that. Planka oo foreign policy ama foreign affairs, madaxweynaha inta soo baxo diyaarad keligiisa raaco lagu qaado. Marka waxaad garanaysaa halkaas wax la yidhaahdo uncertainty oo ah dadkii madaxweynihii markuu soo safro ma jiro wax la yidhaahdo report, documentation. Dalkaas maxaad u tagday? Ma iyagaa ku casumay? Okay, hadday ku casumeen, what is the agenda? Waxay kugu casumeen maxaa waaye? Ma waxaa relationship ma Soomaaliya kusoo xiraysaa? Yes, relationship iyo wadahadal waxaa jiro wasiirka arrimaha dibadda. So wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisii waxaa qabanaya madaxweynaha, waxaa qabanaya prime minister, shaqadiisa madaxweynaha qabanayo. So markii laisku daro safaradaas iyo waxaas oo baxayo, Soomaalida waxay ka tahay qabardaar because of maaragtay traumihii ku dhacay, dadkii dowladnimadii yaqaanay oo dhinteen, qaarkood aysan dibadda ku dhinteen, dadkii maaragtay trainingka lahaa dowladnimada soo hogaamin jiray Soomaaliya. Dad yar baa jooga hadda oo Ilaahay caafimaad siiyey, dibadda ku nool, safiiro ahaa, janano ahaa, Muuse Xasana ka mid ahaa, rag fara badan baa jooga oo dibadda, laakiin dadkii waa duqoobaya, waa dhimanaya. Marka dhalinyaradii ayay bad example u tahay madaxweynaha inuu grabbing of power oo asaga samaysto. Midda labaadna waxaa jirto madaxweynaha aad iyo aad buu markii hore waxaad moodaa in dadki keenay asaga wuxuu ka yimid dhinaca reer galbeedka. 2012 markii uu la keenayay, waxaan ognahay inuu ka yimid dhinaca dadka reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka way u wadatay as a intelligence madaxweyne ah, intelligence ahaan inay u isticmaalaan, maadaama maxkamadihii iyo dowladihii burburkii ku dhacay, dowladii ka timid Mbagathi. Marka markii loo keenana waxay mar kastaba ay siinayeen agenda iyo assignment, assignmentkaasuu ku shaqeynaya ilaa haddana uu ku shaqeeya.
Doctor, aan kaa dhex galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay madaxweyneyaasha dalka aan ka bixinin, deegaanka ahaa weligii joogay. Waa markii u horreysay oo dadka badankooda laga yaabo inay maqlaan hadalkaagan aad madaxweynaha leedahay dowladda Maraykanka wadatay iyo sirdoon ahaan baa loo watay. Annagu haddii aan nahay Brit Somali TV arrintaa ma xaqiijin karno. Maxaa caddaynoo adigu haysa?
Waxyaaba waxaa jiro oo hadda runtii public aan ahayn ama aan caddeyn ahaan aan sheegi karin, laakiin rag la shaqayn jiray dadkan consultants oo ahaa, la wareysan jiray, la siin jiray report inay soo qoraan iyo waxyaabahaas ay adeegsan jireen dowladaha. Waad ogtahay hadda USAID waxay ahayd iyo CIA waa ka jiray ninkan, maxaan ku dhahaa, Trump. Laakiin dad waxaa jira consultants, dadkii qaar ka mid ah Baa anigu maalintaas electionka ii sheegeen, waxay yidhaahdeen, "Maxamed, ninkaan annagaa wadano oo ninkaan kale ku bedelayno Sheekh Shariif." Sheekh Shariifna waad ogtaa siduu ku yimid, maaragtay, movement oo ah maxkamadaha ka dhex socday, baarlamaanka xataa la ballaariyey, expansion lagu sameeyey si loo soo doorto. Kadibna markaa oo facilitate gareeyeen, waqtigii oo dhammaaday, ninkan baa la keenay si ay maaragtay ninkan u qabto shaqadii meesha loo egmaday. Caddayntana waa badan tahay, hadda research iyo waxyaabo badanaa jiro, laakiin anigu hadda meeshan public kama sheegi karo.
Waaya, gabagabadii aan ku jirnaa, dhowr daqiiqo keliya noo haray. Adoo soo koobaya, waxaad aaminsan tahay dowladda Turkigu inay involve ku tahay ama ay lug ku leedahay xaaladda dalka haatan ka taagan iyo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib usoo noqdo. Maxaad ayada calafteeda caddaynahaysaa aynu kala socono? Waxaynu ognahay Turkigu inay Soomaaliya garab istaageen xilli xaaladdu ay aad u qaraarayd oo caalamka intiisa kale uu ku daawanayey. Dabcan Turkigu wax walba bilaash uma samaynayo, dowlad walba dan bay leedahay, waa la isfahansan yahay. Haddaad kusoo dhowaatid, in a nutshell, waa maxay saameynta Turkiga uu leeyahay iyo doorashada soo socota sheegaysa?
Saameynta Turkigu leeyahay horta waa hal mid, waa resourceka Soomaaliya ku jiro. Dad oo wadan oo dad masaakiina degan yihiin, laakiin gold mine ku dhex fadhiyo oo shidaal bay leeyihiin, gaas baan leenahay, waxaan leenahay uranium baan leenahay, resource fara badan leenahay. Laakiin inagu dal waxaanana kusii oolnaa Geeska Afrika oo haddana kasii weyn oo meel yani strategic ah maanta, yani dunida Islaamka meesha la marayo, Gacanka Carbeed iyo Indian Oceankii oo ballaaran iyo China laga ilaalinayo, waxyaabahaasoo dhan. Marka Turkiga uu shidaalkan uu qodaayo uu kaga soo hormaray ma jiro, yani Exxon iyo shirkadaha waaweyn oo adduunka, they are not interested. Laakiin Turkiga wuxuu u yimid meesha shidaalka just political waa, yani waa shidaal baan qodayaa. Laakiin shidaalka, aniga I'm geologist by maxaan ku dhahaa, study professional. Shidaalka saddex qayb waaye, 50 sano ay qaadanaysaa, 10 sano, dhowr sano ay qaadanaysaa. Laakiin Turkiga danta uu leeyahay waxa waaye Geeska Afrika inuu asaga controlo. Siyaasadda ka dambeysana waxa waaye maalintii uu yimid Erdogan oo anagoo baahi dhowr dhulka ku hayno uu ka faa'iidaystay. Marka ciidamo tababaray, ciidamaha uu tababaray ma naqaano. Waxaan maqalnay weyn Eritrea lagu tababaray ciidamada 5,000 ciidamuu tababaray. Ciidamadahaas oo tababaray iyo dhaqaale fara badan buu wuxuu gelinayaa dowladdan Xasan Sheekh. Maxay keenaysaa marka? Constitutional, haddii laba jeer madaxweyne noqotid, by constitution mar saddexaad ma noqon kartid unless aan lagu dooran oo doorasho aadan ku tegin lagugu soo dooran. Waa og yahay marka isaga. Therefore all maaragtay resourceka ugu badan uu gelinayo Turkiga waxa waye ninkan inuu kusoo laabto, because waa wada shaqeeyeen, dealal badan baa ka dhexeeyo. Waxaan ognahay marka Turkiga rolekaas inuu doonayo inuu ku push gareeyo in Soomaaliya election ka dhaco oo ninkan lasoo doorto, oo iyadoona jirin xataa accountability ma jiro. Guddiga doorashada waxyaalahan dhan uu sameeyey ma jiro wax accountability leedahay. Nin joogay Australia ama Maraykan joogay ayuu wuxuu leeyahay waxaad noqonaysaa guddoomiyaha doorashada. Marka ma aha system oo dhisan oo la yaqaano oo democratic ah ma aha. Waxaadna ka garanaysaa ninkan asagaa prime minister ah, asagaa madaxweynihii ah, asagaa foreign policyga asagaa dejinahayo, asagaa baxayo soo sameynaya agreementskii. Okay, waa garanay agreementkii Ethiopia, laakiin Ethiopia annaga weligeennaba waxaan hayn cadow baan hayn. So agreementka aad la sameynaysa Ethiopia ma ahan mid oo sahlan ma ama mid meel ku ekaanayso. Ethiopia, they control Somalia, waa cartel waay oo meesha joogo oo dhaqaalihii hubka soo gelinayo dhinacyo badan, soo ma garan, oo u isticmaalahayo Soomaaliya inuu asaga gacanta ku hayaa. Marka sidaa awgeed waxaan u malaynayaa xooga xoogga, maxaan ku dhahaa, Turkiga oo lagu indhasarcaadahayo dadka Soomaalida leeyahay ninka Erdogan waa nin maarata Turkiga Wax badanoo noo qabtay way ka faa'iidaysteen, isbitaalay dhiseen, okay, laakiin isbitaallada lacag baa lagu baxshaa. Dadka Soomaalida waa dad iska tacbaan ahoo ma haystaan dhinaca, maxaan ku dhahaa, institution oo caafimaadka, infrastructure, waxaas dhan ma qabno. Marka Turkiga halkaasuu ka faa'iidaystay, lug buu la soo galay. Lugtii oo la soo galay marka uu training baa ciidamada idin sameynaya, waxbarashaan idin barayaa, iskuulaad baa meesha idinkaga dhisaya, jaamacada idin sameynaya, waxaasoo dhan uu advocacyga wuxuu u suubinaya dalka inuu qabsado, oo laakiin ku qabsado dad asaga uu rabo ay wada shaqayn karaan. Marka Turkiga sidaasuu meesha u joogaa, lacag fara badan uu ku bixinuu hayaa inuu dib uu meesha u qabsado. We know that, waa ognahay. Maanta meesha uu aaday Azerbaijan, Turkiga 86% iyaga influence ku leh. Dowladaha kale oo heshiiska hadda la leeyahay Egypt lagu qabta isaga Ethiopia, Turkiga initiativekeeda leh. Turkigana ma ahan dowlad oo xiriir la leh maamul goboleedyada kale sida Puntland, sida Jubbaland, sida maaragtay Somaliland, xiriir lama laho. Laakiin wuxuu xiriir la leeyahay dowladda oo maaragtay dhexe oo federaalka ah, sida hadda midaan oo meesha taalo. Marka arrintaasitood waa very wax la hubo waaye inuu resource ku bixinayo inuu ninkan lasoo doorto, laguna soo doorto wax illegal ah. Dadka masaakiinta ah oo Xamar joogo xataa ma qabaan maarata dib u dejin looma suubin. Nin baana gurigiisa tegi karin, nin baa ignorance because of election ma yaqaano, qabiil buu ku soo baxay oo leeyahay waxaa la dooran, waxaa dooranaya hebel baa dooranaya aniga. Marka dadkii waxay u baahan tahay years ay u baahan tahay inay fahmaan waxyaabahaas oo dhan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.